Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay madaxweynaha wadankaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadanka Uganda iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo dirtay wariyaheena Nasteexo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Uganda ayaa la kulmay dhigiisa dalkaas. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee labada dal, amniga gobolka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dowladda Uganda kaalinta muhiimka ay ka qaateen nabad ilaalinta Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Uganda ayaa dhankiisa tilmaamay sida ay uga go'an tahay inay garab istaagaan Soomaaliya. Madaxweynayaasha labada dal waxay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si meesha looga saaro khatarta ay ku hayaan deganaanshaha gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa kulankiisa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Yuusuf Garaad Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa, gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda Mudane Sayid Axmed Sheekh Daahir, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka ciidamada sareeya guud Bashiir Maxamed Jaamac. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.